Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfureysaa barnaamij cusub oo ah application sahlaya ama qayb ka qaadanaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta si ay u helaan talo caafimaad. Barnaamijkan cusub maanta aan daahfurayno wuxuu qayb ka qaadanayaa sahlidda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay si fudud u soo download garaystaan applicationkan, isla markaana ay u raacaan stebyada la sheegi doono. Kadibna waxaa u fudaan doona inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, haddii ay dareemaan qandho, haddii ay u jiro qufac, haddii uu jiro astaamo kale ay ka cabanayaan, inay heli doonaan tala caafimaad oo waxaa diyaarsan dhakhaatiir isla markiiba siinaysa tala caafimaad qofka muwaadinka ah markuu mar allaale markuu programkan download garaysto uu raaco tilmaamaha. Wax weyn ayuu ka tari doonaa hawsha noo socotay oo ahayd in dadku ay soo wacaan call centerska, kadibna ay tala caafimaad weydiistaan. Barnaamijkan marka runtii aadan u faraxsan Wasaaradda Amniga Gudaha waa qayb ka mid ah dadaalada ay hore u waday oo had iyo jeer inay ka fikirayso amniga shacabka Soomaaliyeed, badqabkooda, daryeelkooda iyo kaalinta aan ku leenahay runtii xagga amniga inaan runtii soo kordhino teknolojiya cusub mar kastaba, oo taasoo ah mid runtii waajib nagu ah muqadas, maadaama aan u dhaaranay dalkeena Soomaaliyeed, dadkeenna inaan muxuu ahaa aan soo kordhino, aan difaacno oo aan xag kasto, xag caafimaad, xag bulsho, xag amni, dhan kastaba dalkan Soomaaliyeed inaan difaacno. Marka runtii waa qayb ka mid ah shaqooyinkeena caadiga ah ayaan soo kordhinay maanta. Marka programkan cusub oo maanta aan daahfurayno runtii aadan ugu faraxsannahay.
Xarunta ka shaqeyna waxaa waaye xarunta 449, khaasatan waxaa joognaa qaybta follow upka loogu talagalay. Xaruntan waxaa waaye waa xarun bulshada u adeegeyso oo waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb oo bukaanada soo wacayaan oo bukaanada cabashadooda lasoo qabanayo iyo qayb oo follow upka ah. Hadda maanta waxaa daahfureynaa oo noola daahfuray, anagoo naga caawinayso Wasaaradda Amniga, application fududee doono bulshadii inay cabashadooda kusoo gudbiyaan, ayagoo applicationkaas mobeelada ku isticmaali doono. Dan kadib waxay ku qori doonaan qofkii waxyaalihii calaamadii isku arkay. Dan kadib qofkaas oo gurigiisa joogo oo wuxuu noo soo diri doonaa markaas applicationka marka ugu dambeeyo reportka dhameeyo, wuxuu dhihi doonaa okay. Dan kadib anaga computer noogu soo dhici doontaa xogtiisa. Dan waa qiimeyn doonaa bukaanka xogtiisa. Waxaa noogu kala baxay markaas inay noo noqoto saddex qaybood: bukaan xaaladiisa iskala dhexaad tahay, bukaan xaaladiisa normal tahay u baahan in guriga oo lagula tacaalo, iyo bukaan u baahan emergency in loo diro, gargaar loo fidiyo. Dan kadib marka xaaladda qiimeyno, isla markii bukaanka waxaa sii doonaa jawaab ku habboon oo anigu haddana isticmaalayno through haddana technology. Dan kadib waxaa dhihi doonaa bukaanka: "Warbixintaada waa helnay, arrintaasaana kuu qabanay." For example oo kale, bukaanka xaaladihiisa wax iska yaraayeen, waxaa dhehanaa: "Cabsi ma jirto, dhegeyso idaacadaha iyo awarenesska ee wasaaradda caafimaadka bixinayaan, xaaladaas sidaas ula soco, taxadar, guriga ka bixin." Bukaankaas dhahno waa la hayaa tookadan, wuxuu u baahnaa doonaa in loo sameeyo gargaar degdeg ah oo xaaladiisa si hore way ka soo rantaasi. Waxaa dhihi doonaa: "Walaal, waxaa jira waa xanuunsan tahay." Dan kadib xaaladaada mar walba mar ka dambeeyo waa la soco doonaa ilaa oo aan kaa ogaano inaa xaaladaada soo horeysay in kale. Kaasoo kale waxaa dhihi doonaa markaas waxaa ballamin doonaa, waxaa dhihi doonaa every 2 hour ama every 3 hour oo kusoo wici doonaa saa xaaladaada u qiimeena. Bukaanka saddexaad wuxuu noo noqon doonaa bukaan markuu nala soo xiriiro, xaaladiisa markaa qiimeyna kadib aa u aragnay bukaan isla hadda u baahan in loo fidiyo xala sheeg adeeg caafimaad. Bukaankaas kale waxaa u sameynaa inaan ambulance u diyaarino, tiimka emergency isbitaalka wargelino, dan bukaanka sida u dhaqsiyaha badan aan ku gaarno. Dan kadib qaabkaasaa u sameynaynaa. Dan bukaanka waa lasoo qaadaa, waxaa loo diri doonaa xala sheeg isbitaalka. Labada bukaan oo kale oo aa dhahnay, kii aa dhahnay waa isdeji aa dhahnay, kii kale hadday u baahdaan ay naga codsadaan in loo sameeyo baaritaan, waxaa ku xiri doonaa xarumihii loogu talagalay ka heli lahaayeen baaritaanada, anagoo u qaban doono balan. Balantaasna qofka waxaa jecelnaa markaas inuu ku imaado. Qofka hadduu waqtiisa u gaari waayana dibaa loo wici doonaa oo la dhihi doona: "Balantii waa la gaaray, bal nala ogaago." Applicationkan cusub wuxuu naga caawin doonaa markaas arrimahaas oo dhan inay si fudud u helno.